Jaraa'id oo ay maanta guddiga xubnaha xildhibaanada aqalka sare ku qabteen xarunta aqalka sare ayaa waxay markii labaad baaq u jeediyeen xildhibaanada aqalka hoose inay si dhaqsaa usoo afjaraan khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada aqalka hoose oo qaarkood ku kala qaybsameen in xilka laga qaado Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah gudoomiyaha baarlamaanka. Waxayna baaq ku jeediyeen in la eego danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ilaaliyaan midnimada shacabka. Waxaana warbaahinta u akhriyay Senator Mashruuc oo ka mid ah guddigaasi ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada ay maanta guddiga soo saareen.
Baaqa labaad waa aragtida guddiga aqalka sare ee xaluraadinta khilaafka golaha shacabka. Markuu tixgeliyey go'aankii guddiga joogtada ee aqalka sare Maarso 17, 2018, tirsigiisa ahaa 134/18 ee ku wajahnayd khilaafka soo kala dhexgalay golaha shacabka. Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga aqalka sare oo aan weli wax laga qaban. Markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka golaha shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga. Markuu xeeriyey talada aqoon-yahanada dhanka sharciga. Markuu arkay qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Iqra Abuukar Aadan, KGS TV, Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.